Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada wararka shabakada caalamiga ah ee Calanka ee xilligan idin hayno. Faahfaahino ayaa laga helayaa iskoorimaad kooban oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray maanta inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo lagu soo waramayo khasaare inay isku gaarsiiyeen dhinacyada. Madhaba in ciidamada Jubbaland ay qaadeen weerar gaadmo ah balse fashilmay. Warbixin qusaysa ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha leh ee aan eegi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka dhiba ama ka jira eedeynta loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib khudbad uu jeediyey ee dhowaan, islamarkaana uu kaga hadlay arrinta dalkugalka ee Soomaaliya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed qurbo joogta lagu daray, taasi oo dhinaca kale la warinayo inuu yahay mashruuc ay dowladdu lacag kaga sameynayso? Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaanu idin haynaa. Maxaa keeni kara in qodobo dastuuri ah oo madaxweynaha lagu dhaariyey in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka doorbido sida lagu eedeynayo mashruuca lacagta ee $60? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa dood xoogan oo ka taagan dilka caaqil ay diwladaha dagaalka Mareykanka ku dileen dhowaan gobolka Sanaag, iyadoo Mareykanka uu sheegay in ninkaasi Shabaabka hubka u iibinayay, halka kooxda Shabaab oo iyaguna war soo saaray saacadii lasoo dhaafay ay arrintaasi beeniyeen, misna tilmaameen in uusan dhankoodu ka tirsaneen. Dowladda Soomaaliya oo aamusan, Puntland oo kala hore sheegtay in caaqilku si gardaro ah lagu dilay, maamulka Waqooyi Bari oo dhankoodu arrintaasi sheegay inay gardaro tahay. Haddaba xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma suuragalba in caaqilka qorshe siyaasadeed aawadeed loo dilay, maadaama uu kala hore ka mid ahaa xubnaha dhaqanka ee ka hor yimid dhismaha maamulka Waqooyi Bari habka loo maray? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, hama ogaanina inaad like-ta sartaan, channelkuna subscribe hadin ahaado. Haddii aad qaarkiin inagu cusub tihiin, fakarkiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan. Maxay kula tahay, muwaadin, qorshaha dowladda Soomaaliya ee qurbo joogta lagu daray in ay iyaguna fiisaha Soomaaliya soo dalbadaan marka ay dalka soo galayaan? Arrintaasi oo dhinaca kale la sheegayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh qodob ka mid ah qodobada dastuuriga ee lagu dhaariyey markii xilka loo doortay ka hor imaaneyso qorshaha dowladda Soomaaliya ee haatan bilowday. Waayahay, iminkana warkii oo dhan aynu ku bilowno warkeena. Faahfaahino ayaa laga helayaa iskorimaad kooban oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray saacadii aynu kasoo gudubnay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari xarunta u ah, halkaasi oo ay ka tirisa Kenya dhanka Mandheera marka la eego. Dhowr askar oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo lagu sheegay labaatameeyo ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi gudaha u galeen tuulada lagu magacaabo Tuula Amiin oo markaasi u dhow dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya Tuula Amiin ayaa tibaaxaya in markii ciidamada Jubbaland ay tuuladaasi gudaha u galeen kadibna ay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goob u dhow tuulada fariisamo ku leh ay ka war heleen in tuuladu soo galeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay iskoorimaad kooban oo geystay khasaaro ee dhaawac soo gaaray labada ciidan ama labada dhinac, sidoo kalena dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in xaaladda amniga ee inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera qalqal uu soo wajahay, isku socodkiina uu hakad galay. Ciidamada Jubbaland ayaa markii dambe dib ugu laabtay dhinaca magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo PP1 oo ciidamadii ka baxay markii hore Beled Xaawo bilo ka hor ay degan yihiin. Ma jirto warbixin dhammaystiran oo kasoo kala baxday Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, balse ilo madax bannaan oo goobjoogayaal ah ayaa saxaafadda gudaha u xaqiijiyay iskorimaadkan oo qaatay muddo 30 daqiiqo in goobta uu ka dhacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa weli gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo bilo ka hor dagaal ay kula wareegeen markii ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa in muddo ah qorsheynayay dib ula wareegista magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo aysan Jubbaland weli dib ugu soo laabanin magaaladaasi. Geesta kale.
Waxaa iyaduna fashil uu soo food saaray qorshihii la xiriiray dib lasoo wareegistii ay dowlad qorshihii la xiriiray in dowladda Soomaaliya maamul cusub ay ka dhisto dhanka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Odayaashii reer Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsanaa ee qorshahan maamulka ka waday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa iyana lagu soo waramaya in go-aankaasi ay dib ugu laabteen. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka lagu magacaabo Al Carabiya ayaa tilmaamay misna tibaaxay in arinta Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu rajeynayo wadahadal in lagu soo gabagabeeyo oo xal siyaasadeed laga gaaro, islamarkaana inta aan la gaarin 2026 uu rajeynayo arrintaasi xalkeeda in ay gaaraan. Aynu dib kaga soo laaban oo arrinta la xiriirta ee dagaalkan maanta ka dhacay Tula Amiin inta u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee ciidamada Jubbaland markii goobta gaareen iskahorimaad kala kulmeen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muran xoogan ayaa ka dhashay kiis la xiriira dil caaqil lagu magacaabo, Allah u naxariista, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelbuh iyo Baran oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Kiiska duqeynta dilka caaqilka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa dhacay 13-kii bishan, maalintii Sabtida. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay qoraal ay soo saartay isla toddobaadkan in ay dileen shaqsi u adeega dhanka hubka ah in ay duqeynta ku bartilmaameedsadeen oo ay aada u doondoonayeen. Bayaanka ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay xilligaasi in sidoo kale ninka la dilay ay la kaashadeen dilkiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, walow Mareykanka uu ka gaabsaday baahinta sawirka iyo magaca qofka ay dileen. Laakiin kol hore Puntland oo dilka caaqilkaasi ka hadashay waxay tibaaxday in ninkaasi la dilay ee caaqilka ay baaritaan ku sameynayaan, islamarkaana sifo sharci daro ah markaasi lagu dilay. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna ka xumaaday dilka caaqilka. Dadka deegaanka ee reer Sanaag, gaar ahaan Baran iyo Ceelbuh, ayaa iyaguna aada uga xumaaday dilka loo geystay caaqilka. Dhammaan arrimahaasi waxay muujiyeen xiisado xoogan oo markaasi la xiriirta dilka loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Imanka kooxda Shabaab oo warbixin soo saartay oo ka hadashay dilka caaqilkan ayaa tilmaamay inuusan caaqilka dhankoodu ka tirsaneen, warka la xiriirana in uu caaqilka Shabaabka hubka u iibinayay misna uu ka tirsanaa ay tahay been cad. Bayaan ka soo baxay ururka Shabaab ayaa sidaasi lagu sheegay goor dhoweyd. Haddaba dowladda Soomaaliya oo dhankeedu aanu ka hadlin kiiska caaqilka waxay geesta kala keentay shaki badan iyo su-aalo ay bulshada Soomaalida xilliga kan ay isweydiinayaan. Sidoo kale wararka iska soo horjeeda ee dhinacyada Mareykanka, ururka Shabaab, dowladda Soomaaliya aamusnaanteeda, Puntland oo dhankeedu tiri caaqilka gardare ayaa lagu dilay kor hore, iyo maamulka Waqooyi Bari oo dhacdada dilka ka xumaaday, dhammaan dhinacyadaasi oo iskhilaafsan waxay muujinayaan in jiri karaan ujeedooyin kale oo aan la fahmi karin oo caaqilka loo bartilmaameedsaday. Laakiin haddaan taariikhda waxay dib u celino, bilo ka hor caaqilka la dilay Cumar Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid ahaa xubnaha dhaqanka ee beesha Warsangeli ee Sanaag ee diidanaa hanaanka loo marayo misna loo soo maray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Hagaag, weli waxaad la socotaan shabakada wararka Calanka. Bal marka kan aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey imanka khudbadda uu kaga hadlayay arrimaha dowladda Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday fiisaha dalkugalka Soomaaliya ee nidaamka cusub ee dijitaalka ee lasoo kordhiyey, misna loo yaqaano e fiisaha. Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay, isagoo xusay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fiisaha dalkugalka ee qaabka online-ka loo dalbanayo waajib inay kaga dhigeen cid waliba oo sidata baasaboor ajnabi ah iyo dadka ajaanibta ah. Laakiin maamulada qaar sida Puntland ayaa arrintan ka hor yimid, Somaliland hore ayayba u diiday. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegaya nidaamka fiisaha dalkugalka in dowladda Soomaaliya qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka dhigayso dad ajaanib ah. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qeexayaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed soomaalinimadiisa aanu jiri karin sharuud lagu xanibi karo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka falcelinaya Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dafirayo qodobo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo ahaa kuwii loo dhaariyey. Si walba xaal ka aadee, geesta kale waxaa xusid mudan in e-fiisaha qofka markuu soo dalbanayo laga doonayo lacag ka badan $50. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka qurba joogta Soomaaliyeed ay xilligan lacago ka sameynayso. Warkii ood kala socoteen saaxiibadana qaaliga ah shabakada Calanka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Tan iyo kula dambe, nabad.